Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toosa u gudagaleynaa suuqa iyo sheekooyinka la hadalhayo iyo warar kaloo update aan soo qaadanayna, waxyaabaha trendingka sameynayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Marka hore aan ku bilaano, Dan Ashworth ayaa la wareegaya mas-uuliyadda kooxda Manchester United. Wuxuu noqonayaa sporting directorka cusub ee kooxda. Waxaa ka sareyn doona Omar Berrada, asigana ka yimaada Man City, oo noqonayo madaxa fulinta guud ee kooxda Manchester United. Ninkan odagana Ashworth wuxuu ka imaaday Newcastle, ku kaloo laa Wilcox isagan wuu jira, Southampton ka yimaada oo technical director ka noqonayo. Kulli mas-uuliyiintan waxay la shaqeyn doonaan Erik ten Hag, waxayna kala shaqeynayaan dabcan kooxda United iyo xagaagan suuqgalka ay sameyn doonto. Ashworth intii wadaxaajoodkiisa lagu jiray, kooxda Manchester United waxay fasaxday ciyaartooyda ka mid yihiin Raphael Varane, Anthony Martial, Brandon Williams iyo Omari Forson oo kulli kooxda ka tageen, halka Tom Heaton iyo Jonny Evansna ayagana qandaraas kordhin la siiyey mid kasto min hal sano eh. Sida haatan Daily Mail ee daabaceysa, mas-uulka Manchester United uu imaaday xafiiska la wareegaya, shaqooyinka laga rabo waxaa ugu horeeya keenista Matthijs de Ligt oo Ten Hag uu doortay. Sidoo kalena United wadaxaajood ay kula jirta FC Bayern Munchen si ay ugu soo qaataan 42 milyan oo pound ama almost 50 milyan oo euro kusoo qaadan doonaan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay De Ligt keliya mas-uulkan lagama rabee, sidoo kale tane Jarrad Branthwaite asigana Everton waxay ku rabaan 70 milyan oo pound. United in muddo ay baadigoob ugu jirtay, waxyaabaha taskiga miiska u saarana ka mid tahay mas-uulkan laga rabo inuu xaliyo keenista ee Branthwaite. United sidoo kale waxay dabcan ku dhowday qaadashada Joshua Zirkzee oo wadaxaajoodka meel fiican maraya. Wakiilka xitaa wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankan keen dhanka Manchester United. Weeraryahanka Holandeeskan United waxaa ka xigta bixinta 34 milyan oo pound ama ku dhawaad 40 milyan oo euro. Sidoo kale balaanka Manchester United waxaa ugu jira oo keenista Manuel Ugarte oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain, lagu heli karo almost 50 milyan oo euro. Asigana waxaa loo arkaa inuu geli karo booska ninka tayada wanaagsan ee saaxiibyaal lagu magacaaba Casemiro, u badantay Man United inay fasixi doonto. Haddaba saaxiibyaal, shaqooyinka u yaal afartan shaqo ee keenista ciyaartooyda muhiimka, afarta ciyaartooyan ka dhawaajinay ee Ashworth ma u suurageli kartaa isleedihiin? Manchesterna bishan July saxiixda ma sameyn kartaa si bartamaha October ee bartamaha Agosto, bisha dambe horyaalka bilaabanaya, xidigahan ay United ugu ciyaaraan ama ay qayb ka noqdaan starska United caawin doonaan? Sidoo kale saaxiibayaal, sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qeybka isla Manchester United. Waxaa le rubac ka mid ah ama 25% waa la racadeeyey shaqaalihii Manchester United. Waa ka warqabnaa in kumanaan kun oo qofood iyo ka badan email Manchester United ay u direen shaqaalahooda rasmiga ee dheheen, "Fadlan emailkan kasoo jawaaba." Waxaa la weydiinaya qof kasta shaqooyinka Manchester United uu qabto, saacadaha uu shaqeeyo, working hours, hadduu part time, full time u shaqeeyo. Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahay, "Meeshaan ummada iska yaacaysa, ani waxaan u baahanay shaqada inaan yareeyo, dadka shaqeynaya u baahanay." Emailkii muddo bilay qaadatay dadkii jawaabihii laga helay sidii wax loo kala hurgufayay. Ugu dambeyntii hadda waxaa la xaqiijiyey 1,100 qofood oo Manchester United ka tirsan employeega, shaqaalaha guud ee kooxda, 250 ka mid ah shaqadoodii way waayeen, si official u baxeen. Waxay ka dhigan tahay marka INEOS Group oo Manchester United ee rubac ka mid iibsadeen, waxay sameeyeen ayaga rubac ka mid ah shaqaalaha kooxda racdeeyeen si waxaa le mushaaraadka kooxda u dhimaan. Lacaga fara badan waxaa jira excess cost oo iska socday. Waa ninkan Sir Jim Ratcliffe hore uu soo jeestay, xitaa wuxuu dhahay cuntada la iska cunaya Manchester ma jirto, ciyaartooyda meel gooniya loo sameynaa oo ay wax ku cunaan. Sidoo kaleeto waxaan ka warqabnaa xiradii ee gymkii meel gooniyu sameeyey, meeshii la dharka lagu dhaqa xitaa wuxuu dhahay shaqaalaha laguma dhaqi karo, ciyaartooydii waxaa dadka martida dhar dhaqis loo sameynaa. Wax allaal wixii costiga lagu yareyn karo waa la yareeyay. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal ee Manchester United 250 qofood oo shaqaalaheeda ka mid ah ayay fasaxday. Warbixintan waxaa lagu leeyahay saaxiibayaal, marka la fiirsho, Manchester United waa kooxda biggest staffka ugu badan ee Premier League u shaqeeyaan ayay ahayd. Haddii sanadka hore June 30-keedii sanadka hore marka la joogo, Manchester waxaa u diiwaan gashnaayeen 1,112 qofood oo staff guud oo Manchester United u diiwaan gashnaayeen. Hadda laakiin 250 ka mid ah ruf la siiyey sida muuqato. Big Sixka marka la fiiriyo, kooxaha Big Sixka, Liverpool oo kaleeto 1,005 qofoodaa shaqaale ahaan u diiwaan gashneed, waa reportkii ugu dambeeyay hal sano ka hor la helay. Chelsea-na 788 qofooda u diiwaan gashnaa shaqaalaha guud. Tottenham Hotspur 719 qofooda u shaqeynayeen. Arsenal 649 qofooda u shaqeynayeen. Manchester City-na 520 qofood keliya ka shaqeynayeen. Marka Man United waxaa muuqata laba laab waxay ka shaqaale badan yihiin dariskooda Manchester City, laakiin markay noqoto gudaha garoonka labada koox isku mid maha, si hadda ka warqabno City horumarka ay sameysay. Marka Omar Berrada meesha ima City ka shaqeyn jiray, staff badan waa la racadeeyay. Marka Manchester United isbedeladaas ka jiraan, bal comment.
Ka dhiibta in wax badan ee la beeqaaminayo. Arrimaha kale ee transferka, akhyaari, aan soo qaadan karno waxaa qaybkii xasuusin. Waxaa jiraan ciyaartooy caan ah oo free transfer lagu heli karo laga bilaabo 1da bishan July markay ahayd ilaa hadda. Ciyaartooyda meel ay mushaar ku sheegtaan mal iskooda isku dabaraan. Ciyaartooydan bal aan soo qaadano kuwooda caanka ee lasoo xusay. Waxaa ka mid oo kale markii la fiiriya ciyaarta qiimaha badan Rafa ee ninkii ayo kale Adrien Rabiot kaleeto wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ee freega lagu heli karo. Bal aan position ka bilaawno goolhaya kale David De Gea. Hal sana u go'do, hal sano koox la'aan yahay. De Gea see rabtahay banooniga ma iska daysaniyo, bakhaar iska furo, ganacsata noqo. Hal sano koox la'aan waa David De Gea. Mats Hummels Dortmund qandaraas ka dhacay. Joel Matip Liverpool fasaxday. Labadaba koox ay ku biireen ma jirto. Raphael Varane asigana United fasaxda. Como wada xajood kula jira, laakiin waqti xaadirkan meel rasmi uu ku biira ma leh. Mario Hermoso Atletico Madrid asigana fasaxday, qandaraaska ka dhacay, meel uu ku biira ma leh. Thiago Alcantara qadka dhex Liverpool uga ciyaaray asna free waaye, weli koox ma uusan helin. Tanguy Ndombele same like that, Spurs fasaxday. Adrien Rabiot qandaraaska Juve kula jira wuu ka dhacay, waqti xaadirkan meel uu ka tirsan yahay male. Memphis Depay Atletico Madrid waaba kala tageen, ninkan free waaye, koox uu ku biira male. Marco Reus Dortmund way macsalaameen si sharaf ku dhahan, isagana weli koox ma uusan helin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Anthony Martial, isagana Manchester United fasaxda. Waa hadda 11-ka ugu tayada fiican oo lasoo xulay. 11-ka haddii koox laga dhigo waxaan isla aleelahay liskama celin kara sida hadda muuqato. Marka waa xasuusin in ciyaartooydan koox la'aan keliya maana xitaa mushaar la'aan ay yihiin, meelay mushaar u doontaa male laga bilaabo 1dii bishan July ilaa hadda. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ninkii Raheem Sterling ahay. Waxaa leeyahay wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan kooxda Chelsea ay fasixi doonto, ama haddii uu jooga waxaa leeyahay ahmiyad badan kooxda kuma lahaan doono. Tababaro cusub aa imaaday, Enzo Maresca, asiga laga rabaa ciyaartooyda inuu dabcan kala xusho, laakiin waxaa leeyahay Maresca qaabku wax u wado Raheem Sterling muhiim kama aha kooxda. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan haddii uu sii joogo kooxda Blues inuu noqon doono mid keed galayo, laakiin ciyaaryahan kasta oo keed galo waxay ku xiran tahay isle falsafada macalinkii sida isku fahmaan. Si kastaba ahaato, Cole Palmer hadduu joogo, ninkii ah Kiernan Dewsbury-Hall kooxda lagu soo kordhiyey, Enzo uu dabcan Enzo Fernandez uu joogo, Moises Caicedo uu joogo, waxaa leeyahay dabcan Sterling meel uu kasoo gala male kooxda sida hadda muuqato, laakiin kooxda backup bay u baahan tahay. Raheem marka wuxuu aad u fiirin doonaa inuu la kulmo Enzo Maresca, doorkiisa inuu caddeeyo xilli hore. Haddii uusan u baahnayn ninkan uu iska tashan lahaa meeshuu aadi kara iyo waxbuu raadsan lahay. Reer Chelsea marka Raheem wax ma u raadinaysa mise waxaa leediin keedkaaga ku qanac ama iska bax? Idinka leh waa jawaabta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester City ayaa la sheegay ma rabto Joao Cancelo inuu kooxda kusoo laabto. Qandaraaskiisii Barcelona ninkan waa dhacay 1dii July laga bilaabo. City uu mushaar ku leeyahay, amaah uu kula jooga Barca. Hadda Eurada ku mashquulsan yahay, koobka Euro wuxuu soo ilaana 14-ka July. City waxay ka shaqeynayaan marka inuusan marnaba dib ugu soo laabaninba garoonka Itixaad. Guardiola ciyaaryahankan hore uu kaga tanaasulay ama uu kaga takhalusay, Bayern uu siiyey, uu kasoo laabtay Barcelona la sii siiyey, Barca hal season uu joogay. Haddana Pep wuxuu leeyahay ninkan ayuusan igu soo laaban, sidii lagu xalin karaba ha lagu xaliyo. Marka xaaladaas jirta awgeed marka Barcelona dana ugu jirto, waxaa laga yaabaa lacagtii la dhahayo 25 milyan euro keena ka yar inay ku helaan 15 xitaa waa laga yaabaa. Jorge Mendes arrimahan ka shaqeynaya. Shabakada Caught Offside waxay leedahay 30 jirkan waxay u badan tahay inuu dib ugu soo laaban doono Barcelona marba haddii uusan Pep Guardiola u baahnayn. Dhinaca kale ninkii Willian ahaa kooxda Fulham wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Sanad sanada lagu wada sanadba contract la siina ninka hadda welina waxa waa soo taagan yahay, muxuu waa soo xuub dhacsaday, maba duqoon Premier League wacdaro ka dhigaan ka warqabe. Hadda Willian waxaa leeyahay dalab heer sare offer fiican oo Saudi Pro League ka helay. Marka garoonka Craven Cottage ninka ma sii joogayo. Fulhamna qandaraas kordhinta wuu ka diiday, waa 35 jir ciyaaryahankan. Dabcan xitaa Sacuudi Carabiya maana Turkiya uu dalab ka haystaa, laakiin si gaar wuxuu u doorbidaa inuu dhankaas iyo Sacuudi Carabiya aado, lacagta taalna uu qaato. Marka Willian iyo Fulham waa ismari waayeen, qandaraas kordhinta wuu ka diiday, Sacuudi Pro League hadda suganaya. Xilli ciyaareedka hore ninka ama labada season ugu dambeysay 67 kulan uu ciyaaray, wuxuuna muhiim u ah kooxda Marco Silva si ay Premier League wacdaro ka dhigaan seasonadii ugu dambeeyay. Willianna si weyn uu kaga dhex muuqday. Dhinaca kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee transferka. Markii aan fiir Riccardo Calafiori, Arsenal weli ayagaa favorite ugu cad inay qaadan karaan, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax direct oo negotiation oo toos ah oo u bilowda maba jiraba Arsenal iyo Bologna, inkastoo warbaahinta ay leeyihiin difaacan Gunners-ka ku dhow ayagaa qaadanayaan, 50 milyan oo euro way bixinayaan. Saasay tahay, laakiin Romano wuxuu leeyahay interest haddii la dhaho Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool kulli way ka sameyn yihiin, laakiin sportingka directorka ama agaasimaha ciyaaraha kooxda Bologna Marco Di Vaio wuxuu leeyahay ilaa hadda koox nala soo xiriirtay oo dalab toos noo soo gudbisay ma jirto. Calafiori iyo Bologna kaliya mabda'iyan waxay ku heshiiyeen ninkan hadduu baxaayo inuusan Juventus ku biirin, banaanka uu aado. Gunners-kana dabcan xilli.
Ciyaareedka waxay qarash gareeyeen 200 milyan oo pound ayagoo Declan Rice iyo Havertz iyo Timber soo qaateen. Haddana waxaa leeyahay Arteta wuxuu diyaar u yahay difaac inuu ku far adeego si uu gacanta ugu soo dhigo kooxdiisana awoodooda ee sare ugu qaado. Dhinaca kale, deal done. FC Bayern Munich waxay gacanta ku dhigeen João Palhinha. Ugu dambeyntii way la heshiiyeen Fulham. 43.2 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya Fulham. Ciyaaryahankan hadda Yuradu ka qayb qaadanaya, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Bortuqiiska joogtada ugu ciyaaraan. Heshiiskan waxaa le saaxiib wuxuu soo gabagabanaya arrin soo socotay tan iyo sanadkii hore oo ay Bayern ku guuldareysteen qaadashada 28 jirka Palhinha. 4 sano contract uu Bayern dabcan la gaaraa qalin ku duuga. Markuu Euro soo idlaystan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan ee Bavarian Giantska. Sporting Lisbon uu kaga soo biiray Palhinha kooxda Fulham, markaas ay kaga soo qaateen 17 milyan oo pound ama ku dhowaad 20 milyan oo euro sanadii 2022. Labadii season ee ugu dambeysay uu la joogana bandhig heer sare ayuu sameeyey, ayadoo xitaa xilli ciyaareedka hore loo doortay Player of the Year ama laacibka ugu fiicnaaya ee kooxda Fulham. 79 kulan laba season u ciyaar dhankaasi galbeedka London uu joogay, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin after Euro wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Bayern ka tirsan. Heshiiskan waa kala baxnaa. Dhinaca kale, Everton waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Ndiaye oo 5 sano contract qalin ku duugo, official agreement. 15 milyan oo pound kusoo qaateen ciyaaryahankan Senegaaliiska ah, dhankaas iyo French Ligue 1 ay ka keeneen ee Iliman Ndiaye, Marseille uu ka imaaday. Sidoo kale tana weeraryahankan wuxuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Last summer, xagaagii hore, wuxuu ka tagay Sheffield United, Marseille uu ku biiray 24 jirka. Haddana wuu soo laabtay. Seasonkii horena Premier League kusoo laabtaan ka wadaa, 46 kulan uu ciyaaray seasonkii hore kooxda ee Marseille, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tana semifinal ay soo gaareen tartanka Europa League, xilli ciyaareedka dambena Champions League ay ciyaarayaan. Marka Ndiaye waxa le hadda uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Marseille, Premier League kusoo laabtay si rasmi ah, Everton ugu soo biiray. Waa saxiixyadii ugu dambeeyay update-ka ee dhacay. Dhinaca kale xitaa waxaa ujeednaa Kylian Mbappe walaalkiis Ethan Mbappe, asagana Lille ayuu ku biiray. Sawirkan laga soo bandhigay xilli tijaabo caafimaad uu maray Paris Saint-Germain. Wiilkan uu kasoo tegay marba haddii walaalkiis Mbappe uu kasoo tegay meesha, asna waa soo baxay. Free transfer Ethan Mbappe ku qaateen kooxda Lille. Marka hore Real Madrid way xajad ku jirta, laakiin Real xitaa kooxda labaadan kugu darayna ay dheheen. Marka wiilkan wuxuu Lille ugu biiray inuu toddobaad kasta ciyaaro, taasaana anfacayso, muhiim u ah. Heshiiskan hadda saaxiibyaalna waa hirgalay. Ugu dambeyntiina FC Bayern Munich si official waxay usoo qaateen wiilka Talyaaniga ee talentiga lagu magacaabo Guido Della Rovere oo dabcan dhashay sanadii 2007-dii. Kooxda Cremonese ka soo qaateen. Waa wiil talent oo mustaqbal fiican leh ayay Bayern si rasmi usoo qaateen, wayna soo bandhigeen. Waa saxiixyadii ugu dambeeyay oo haatan la diiwaan geliyaan soo qaadanayna. Akhyaare, barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.